Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaal Daariga. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha goor u dhacaya, sheekooyinka ugu dambeeyay, Arsenal si ay ugu guuleysan karto horyaalkan Premier League waa haddii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Pep Guardiola oo isagana ciyaartooga Manchester City hungur weyn ka geliyay horyaalka Premier League. Waxa uu qabaa City inay ka qaadi karto horyaalka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaan eegi doonaa odayaashii Messi iyo Ronaldo, waliba Messi Barcelona baa dib loogu soo celinayaa, Kylian Mbappe Real Madrid iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share tiilaagta muska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waadi salaam saabta qaarkii baan eegi doonaa. Habeen wanaagsan. Kole ciyaaraba goor u dhici doona. Africa Cup of Nation ayaa caawa furmaya. Ma ilaabi kartid si style ah in Cote d'Ivoire ay ugu guuleysteen koobkii Africa Cup of Nation ee kan ka horeeyey, weliba iyagoo 90 kaba daansi ciyaaraya. Waxay ahayd mid kamid ah yani waxyaabahan la ilaabi doonin. Weliba runtii muusigoodu aad buu u gadmayo, markaba aad maqasho waxaa dib kugu soo dhacaya ciyaaraha kaa iyagoo iska daansi ciyaari unbay geedkii dafeen. Diqfo waa sameeyeen Drogba xataa wuu taageeraya daya. Marka Cote d'Ivoire caawana Morocco ayuu ciyaaruhu ka furmayaano, iyagana lagu furaya ciyaaruhu. Waa ka Manchester United waxaa la filaya markii ugu horeysay in Mainoo uu kooxda dib ugu soo bilowdo markii ugu horeysay tan iyo May, maadaama kooxda ay ka maqan yihiin Diallo iyo Mbeumo iyo Mazraoui, kuwaasoo Africa Cup Nation aadan, halka Casemiro uu shan jaal u buuxsamay. Saacada ugu dambe waxaan arkayay Troy Deeney baa wuxuu lahaa ciyaaryahanadu qaar xilligan Christmaska oo kale jaallo si ula kac bay u qaataan si ay u seegaan ooyan ciyaaraha u ciyaarin oo ay familkooda waqti ula qaataan buu yiri. Yaa marka wax weeyaan hadda Casemiro ma joogo, marka ninkoo maqnaanshiisa ninkoo farxadiisu tahay, ninkan baa meelo ka ciyaara ayaantaano, ninkan baa bahash u baahan. Kolley waxay ciyaari doonaan caawa systemkii 3-4-3 bay ka guuri doonaanoo daafac afar buu galayaa, maadaama ninka kan ciyaaryahano muhiima ay ka maqan yihiin. Ya marka Manchester United intaan bay waayi doontaayo, kolley inuu isfurdaamiya laga filaya ninka taa wata. Barcelona qudheedu way ciyaari doontaa goordhow. Waa Barcelona oo ku badinaysa todobadii ciyaar rasoo dhaaf Liga, wax ka badan laba gool iyo ka badan ku badinaysa weeyaan. Waa ciyaarihii ugu dambeeyey ee toddobada ahaa, waa rikoorkooda ugu fiicnaa tan iyo sanadii 2017-dii. Xilli Barsha ay maqlayaan saacad ugu dambeeyey ciyaartan. War baa sheegaya in Pedri aanu xitaa joogin oo 100% yacni uu maqnaanayo, xataa kulanka Espanyol riski in la geliyo lama malaynayo. Marka ciduu Pedri ka maqan yahay ash ma ahanoo, isagoo naftu iska qaadaya, sagaashan saas ku daalinaya. Banooni tartiib ku dhisan, aayar ku dhisan, deganaan ku dhisan, naftu iska qaadin, ma ciyaarayo. Meel la gelin karin, meel la geli karin buu la galayaa banooniga. Maantana saas ugu dawareegayaa. Aabi baa kula tartaarmay hadda kor, wuxuu yiri: "Wiilkaygiyow, haddaadan kooxda gool dhalin karin," buu yiri, "sagaashanka dhanba u wareeg," buu yiri. Cunuga waa ka daal un baharaad baa ka muuqanaya. Maantana saas buu la soconaya, u jiidaya, u jiidaya. Wareegga Madrid yidhahdeen qofka keliya naga socon kara Barsho u ciyaara waa Pedri. Waxaa sidaas lahaa Marcelo toddobaadkano. Marka caawa ma joogaan ley ninka kaayo, warkaas baan maqlayaaba. Xilli sidoo kale Christensen oo daafacoodii ahaana dhaawac ACL uu galay, laakiin gebi ahaan manu jeexmin seedka yaa yani gebi ahaan totally manu go-in, wax yar uu baa jeex galay runtii. Marka lama malaynayo in qalin lagu samayn doono, balse waqti dheer bay qaadan doono, maqnaan doono. Kii kalena Aruqa ah waa ninka adduunka kaniisada isku dhaafay ee Israa'iil kaga dhacay kulahaa, tan ugu weyn baan tagaa kulahaa. Yaa waa iska shuqule, waa kahay, waa Ilaahay sabab diinta fiican inoo sii weeyaan runtii. Yaa taas balaayo kasii qaadaya baan qiyaasayayo. Keen waa maqan yahay ayaantan. Maguire caadi intuu noqday, Maguire intuu dhaafay, kalsooni xumo ku dhacday buu maanta adduunyadii wixii kaniisada ku yaalay dhex dardarayaa. Marka taasna waa taa macnaha duco shuqulgaaleed maqli jirta adi waa soo ducaysanaa uu ku yiri macnaha. Marka waa kayo Girona iyo Aston Villa qudhooda Barcelona bay waceen baa leeyahay runtii. Waxay leeyihin Stergen baa idinka rabnaay, na siiya. Warkaas waa jira. Ninkan waxaa la yidhi goolhayo koowaad ma notihid, ogow goolhayaha koowaad waa kan hadda jooga. Marka taas waa taa. Falanqeeyayaashu waxay sheegeen haddii Arsenal ay rabaan inay ku guuleystaan horyaalkan Premier League, Manchester City inay ku garaacaan, waa in hal ciyaaryahan uusan dib dambe kaga dhaawacmin. Waa Martin Odegaard bay leeyihin runtii. Waxay ku leeyihin Martin Odegaard waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan bay ku leeyihin kooxda Arsenal. Haddaad aragto Martin Odegaard oo dhaawacmaya, iska daa bay ku leeyihin, Arsenal meel baa loo maray, horyaalkan ma qaadi doonto ku leeyihin. Si Arsenal horyaalka u qaadana waa in Martin uunan dhaawacmin bay ku leeyihin runtii. Arsenal xalay baresharka way xamishay, sidoo ciyaarta badisay goorre, iyaduna way guuleysteen, baresharka way xamileen. Yaa sanadii ugu dambeeyay Arsenal mar walba markay City ay la tartamayso meel xun bay ku banjari jirtay, laakiin ciyaartii xalay kalsooni bay Arsenal siisay. Marka waxay ku leeyihiin falanqeeyaasha Odegaard iyo khubarada Odegaard waxay ku leeyihiin waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxda Arsenal. Yaa Penaltigiisa xataa xalay ka siiyey ninka la yihahdo Gyökeres si kalsoonida ugu dhiso, taasoo ku muujinaysa hogaaminimadiisa iyo spiritkiisa. Sidoo kale waxay leeyihiin weli bandhigiisa ugu fiican mahaya, maadaama hadda dhaawac uu kasoo laabtay, haddana si fiican buu u ciyaaray qaybta labaad ciyaarta. Marka Mikel Arteta wuxuu aaminsan yahay Odegaard inuu intanba kasii fiicnaan doono malaha soo aadan. Marka Arsenal waa looga digaya kulmo kusoo socda iminku, Brighton iyo Aston Villa. Still ya waxyaaba Arsenal looga digayo waa saddex arrin Arsenal baa looga digayaa. Midda koowaad, kulamada kusoo socda sida Brighton iyo Aston Villa waa waxyaabaha Arsenal ay ku hooban karto haddayan ka tallaabsan. Sidoo kale waxa Arsenal looga digo waxay weeyaan haddii Odegaard mar kale uu ka dhaawacmo, ya Arsenal way dhibaadoon doontaa baa laleeyahay runtii. Mar kale, mid saddexaadna waxay tahay Pep Guardiola iyo City waxay u muuqdaan kuwa halis badan bay u muuqdaanoo haddaysan Arsenal iska fiirin waa loo yaabaa. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay waa inay qalad wax ka barataa khaladaadkeedii hore ee meel xun marada ugu dhici jirtay. Sidoo kalena waa inay Man City garaacdaa, Odegaard fit uu ahaado. Taasna waa tahay, inkastoo tababaru Arteta uu leeyahay Rice baan ka dambeeya wuli aniga. Ciyaarta kadib xal wuxuu mataqaanaa, mar kale ayaan maanta idiin sheegayaa wuri, aniga ahaan buri Declan Rice wuxuu ku tilmaamay ciyaaryahan, wuxuu yiri waa unbelievable ah oo aan waxba laga qaban karin buu ku yiri. Ya waxa uu yiri waa ciyaartoy world class buu ku tilmaamay. Micnaha aniga ninkaas ba waala yiri bandhigiisa. Marka inkastoo ay raggan u leeyihiin ninkaas duu idinka dhaawacmo waa laidin yaabaa, taas waa taa. Marka waan arki doonaa haddii Arsenal 21 sano horyaal la'aan ay soo afjari karaan seasonkan. Sidoo kale waxyaabaha Arsenal Man City kaga liidato waxaa ka mid ah Arsenal ma dhalin karaan golol, madaxa taagan Arsenal, madax fudeed ma qabta Arsenal. Ciyaarta xalay oo kale oo Everton oo qaraab ay la ciyaareen xataa mataqaanaa ciyaarta way dili waayeen. Marka Arsenal dhibka haysta waxaa ka mid ah goolashu way ku yar yihiin, goolo badan ma dhalin karaan, jaanisyo badanna way abuuraan, laakiin dhamaystirkooda ayaa liita. Taasna waxyaabaha looga digaya kooxda Arsenal. City waxa ay haystaa gool badan, ma ka fogo Arsenal, aad bay u daba joogaan. Sidoo kale City waxay u muuqdaan kuwa adag oo halis badan. Saacad maxaa Pep Guardiola wuxuu la mataqaanaa waanu ku guuleysan karnaa warsiisakan Premier League. Spiritka uu ka muuqda tiimkiisa markuu arkay aad buu amaanay Pep Guardiola. Wuxuu yidhi ha maxaa diiday inaan halkaas joogi doono, yacni May aanu noqon karno wuri Championska England. Mar waxa laga weydiiyey haddii tiimkiisa Real ay ku guuleysan karaan seasonkan, yiri ha, waxa uu sheegay haddii kulaha waxaan dhahayo ay raacaan halkaas waanu tegi doonaa wuri. Macnaha yacni haddii sida aan yacni tacticada ugu dhigo ay u qaataan, ay u fuliyaan waxaan dhahayo, hubaal wuri way ku guuleysan karaan buri Premier League ciyaartooyga. Weliba spiritkooda wuu ammaanay. Mida kale wuxuu sheegay waxaan rajeynaya Rodri inuu noo soo laabto, markaas intanba ma kasii fiicnaan doonaa wuriyo. Marka Rodri oo kuwan usii joogin yaa oo saan ba xaalkoodu yahay, marka waxa weeyaan hadduu Rodri yimaado kadarey bay nimanku noqon doonaanoo taasu wata. Dhinaca kale Chelsea waxay keliya badeen iminku laba ciyaar toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Waa sababta tababaraha kooxda loogu cabsanayo, bedelkiisa loo raadinayo. Xilli uu ammaanay tababaru James, wuxuu ku tilmaamay ciyaartooy fantastic ah, waa ninkii shalay ciyaarta soo nooleeyey ee bulsiyoonka dhaliyey. Emeron wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyay ciyaarta caawa ka hor in suurtagal tahay Manchester United in suuq gali doonto bishii January oo ciyaaryahanay soo qaadan doonaan. Wuxuu yidhi waxaan kusoo darsan doonaa kooxda ciyaaryahano mustaqbal u ah kooxda. Maahan kaliya in Africa Nation ciyaaryahan nooga jiraan darteed aan ciyaaryahan usoo qaadanayna, waxaan dhisaynaa wuri mustaqbalka. Midda kale Man United waxaa la sheegay January inay qaadan doonto ninka lagu magacaabo Antonio Semenyo. Semenyo mana aha xataa ciyaartoog Africa Nation aadi doona, maadaama Ghana mar horeba ay ciyaaruhu isaga hareen. Marka xataa ma ahan ciyaaryahan hadda kaa tegaya runtii, waa nin ku fadhiyay 65 milyan. Semenyo waa 25 sano jir. Marka waxay Man United ku fikirayaan baa lay ninka Bournemouth u ciyaara January inay ku kala baxaan. Waana ninkaas nin runtii xoog leh oo dhinac kasta geli kara. Hadda Dorgu aad buu u weerarsan yahay baa lay runtii. Marka ninkan inuu yimaado waxay ka dhigan tahay Dorgu in uu caawin karayo. Marka waxay wararku sheegayaan maadaama Ghana African u aadeen oo in Africa usoo bixin, ciyaaryahankan waxay rabaan haddaba inay ku kala baxaan January, sida tababaru Sacuudi xaqiijiyay. Wuxuu sheegay in January suuq galayaan. Marka United waxay u socdaan baa leeyahay ninka inay la wareegaan, laakiin City ayaa la tartami doonto. Taasna waa taa. Bilaha Marso iyo June inta udhexeysa waxaa dhici doona doorashada madaxweynenimo ee Barcelona. Laporta hadduu soo laabto waan arki doonaa, iyo haddii madaxweyne cusub kooxda imaan doono. Kolley madaxda cusub waxaa push garayn doona leeyahay Lionel Messi. Madaxweynaha Barcelona ma fiicna isaga Laporta, inkastoo marka runta laga hadla Barcelona Laporta haddaanu ahaan lahayn xaaladda maanta ay koob ku qaadqaadayaan, tiimkan loo dhisay aanu dhismi lahayn. Xaalad shiid iyo jacbur iyo dhibaato ayuu ninkaas kooxda ku adkeynaya. Laporta berigii Barcelona lixdii ku guuleysanaysay asagaa yimaaday, asagaa joogay. Marka ninkaas waa ninka samata bixi Barcelona hadda. Laakiin Maadaama xiriir fiican uu kala dhexeen Messi, haddii uu Messi u codeeyo ninkaas, waxaa laga baqayaa codka dhanba in ninkaas ay raacaan. Saacad ugu dambeey ninkaasna wuxuu keenay, waxaa la yidhahdaa Mark Kelly la yidhahdaa ninkan. Ninkan wuxuu sheegay musharaxnimada Barca ka mid ah madaxweynenimadeeda, wuxuu sheegay haddii uu ku guuleysto doorashada inuu Messi kooxda dib ugu soo celin doono. Ya ninkan waxaa laga waaya xataa Messi January xataa ilaa iyo maalmaha odaga ken inta ka dhama seasonkan xataa. Wuxuu yiri macquul ma ah, waa waxa suurtagalay buu yiri. Aan gudubno yiri Messi. Messi sheekadiisa waa soo xirmay yiri, chapter xirmi weeyaan buu yiri, nagu kala wada. Laakiin ninkan ayaa doonaya inuu dadka kusoo jiito inuu Messi kooxda dib ugu soo celin doono haddii uu ku guuleysto doorashada tan ee inta u dhexeysa March iyo June dhici doonto. Taas waa taa. Odayaashu Messi, Ronaldo labaduba Yurub inay kusoo laabtaan loo malaynayo, laakiin sanadkii ugu dambeeyay ku bartamayaan koobka adduunka. Messi waayihiisa imika wuxuu haystaa 1137 ciyaarood, 896 gool. Hadduu hadda Barca aadi lahaa, goolashan buu iska sii wadi lahaa. Hadda ilaa Mars wax banooni ma ciyaari doono, Finalissima unbaa ugu soo horay doona iyo xululka oo Yamal uu la ciyaari doono. 407na waa uu caawiyey. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ma ilaawi kartid inuu yahay ninka statisticskiisu waayihiisa uu ciyaaray 1298 ciyaarood, dhaliyey 954 gool, caawiyey 259 gool. Ya dadka ciyaartooyga maanta ciyaara banoonigu, ciyaartooyga kasoo horjeeda roosay u qalqaaliyaan. Hadda Premier League waa kaa Van Dijk baryahan ciyaaryahanadii buu rooso u qalqaalinaya, maalinoodna Gordon, shalayna waad arkayseen Simons oo Holland isla yihiin. Laakiin markaad dib u xasuusato waagii hore, ciyaartooygu waxay ahaayeen dad aanu jeclayn ciyaarta inay iska dilaan. Xataa waxay jeclaan jireen inta kooxda kasoo horjeeda 10 ku ciyaari lahayd, waxay ka jeclaan jireen 11 11 lagu ciyaaro si ciyaar fiican loo ciyaaro. Shalad markii Simons roosaha u qaatay, waxaan war waxaan ciyaar maan ciyaar dhimato weeyaan aan idhi, maxaan ka daawanaa, waxaan miska shaar cadaystaa baan isiri. Macnaha waxay ku fiican tahay ciyaartu in labada dhinacba ay wada ciyaaraan ayay ku fiican tahay runtii, oo 11 11 ku ciyaaraan. Marka qaar waxaa jira wax laga fogaan karo, laakiin ciyaaryahanadu hadday buubuuniyaan, qofkii roosaa la siinaya. Tusaale ahaan bal fiir hadda, markan waa waqtigii Cristiano Ronaldo markiisii ugu horreeyay Man United uu ka ciyaari jiray. Maalintan Lampard ayaa Ronaldo ka waayay aragayay mooyaane, Ronaldo roosaa la siin lahaa. Cristiano maalintan roosa ayuu qabay, kadib taa kale ayuu ku qabtay ama jilaafo Frank Lampard. Yaa dad badan waxay filayeen in Ronaldo red card la siin doono, laakiin isla markiiba Lampard ma buubuunin, isla markiiba dhul kumar dildiloon horuu ka istaagay, manun weydiisan garsooro xataa ninkan in kaarka la siiyo. Wuxuu u ogolaaday baa leeyahay Ronaldo inuu ciyaarta joogo, asaguna wuxuu iska dhigay sida aan nin wax weynba soo gaarin, taasoo ka dhigtay garsooruhu inuu kaar kale ninkan u celin. Lampard wuxuu rabay ciyaar wanaag buu rabay runtii, wuxuuna difaacayay Cristiano inaan ciyaarta laga saarin si ciyaartu yacni ay u sinaato. Dadka qaar faa'iiday raadiyaan runtii, laakiin ninka kaayoo kale wuxuu sameeyey waxaa leeyahay xilliga kaa lama ilaabi karo. Waxa uu diiday in ciyaartu balance ka dhunto, labada kooxood ay garba siman u wada ciyaari waayaan. Oo marka halka maanta waa la isku qalqaalinaya, Van Dijk ayaantan dadku qalqaalinaya iyo kuwa kaloo badanoo. Taas waa taa xilli Cristiano sacad ugu dambeeyey uu u hambaliyey ninka la yidhaahdo Mbappe. Mbappe sacad wuxuu yidhi dabaaldega xal aan sameynay yuri ma ahan dabaaldeg aan ugu diginay Ronaldo. Ronaldo waa idolkii yiri, asaan ku daydaa yuri, dabaaldeg waa la yuri, kii waa sameyn karay maadaama rekoorkiisa aan la siisay Ronaldo, yaa asagan u hibay yuri goolkii xalay. Ya Cristiano Ronaldona waxa weeyaan baraha bulshada waxaa la arkayay runtii postiga ninkan inuu yacni kasoo jawaabay runtii uu soo dhigay Mbappe. Waxaa ka jawaabay Cristiano Ronaldo oo u muuqday inuu mataqaanaa taageero u muujinayo ninka la yihahdo Mbappe. Uu leeyahay shaqo fiican baad qabatay, waad wanaagsan tahay, ciyaaryahan wanaagsan baad tahay, isagoo yacni u muujinaya inuu u sacabtumayo shaqada uu gaaray ama heerka uu gaaray banooniga iyo in uu rikoorkiisii la sintay. Marka hadda labaduba min 59 gool bay taariikhda u dhaliyeen sanad nimanka la yihahdo Real, kooxda la yihahdo Real Madrid oo marka taasu waa taa. Mbappena wuxuu sheegay ban yahay maalinta xataa Mbappe yani dhalashadiisa inuu gool ugu cimaamado Real Madrid oo rikoorka Ronaldo uu ku bareejeeyo. Waxaan maalin weyn bay kaga dhignayd runtii. Marka waa ka laakiin xilli Sevilla taagay ciyaartoygooda iyo macalinkooda ay leeyihiin runtii, Allah maxay kuwaas xariifin yihiin ay leeyihiin. Waar Madrid iyagoo tuugnimo iyo garsoornimo ka cabaadaya, Sevilla waxay leeyihiin xalay godkiyaana la geystay bay leeyihiin runtii, waana la tuugayna bay leeyihiin runtii. Yaa macalinku wuxuu leeyahay refereegii xalay uu leeyahay waa in la ganaaxaa wuri, macnaha weligay maan arkin buuri kii xalay oo kale. Ya marka ciyaartooyga iyo tababaruhu way cabanayaan, waxay leeyihiin Allah xalayaa xariifnimo lena lagu garaacay leeyihiin runtii. Finish waa tii Madrid Instagramkiisa uu ka qaaday macnaha loogada Real Madrid iyo maaliyadda Madrid isagoo xiran, Brazil buu ku bedeshay. Marka ninkaas xaalkiisu aad buu daran yahay. Madrid ninka inay ku kala tagaan baa la filayaa. Weliba Vinicius Junior iyo tababarahan aad bay isu daraba dhigteen. Hadda Xataa taageerayaashu Madrid iyo ninkan xaalad xun baa dhex maraysa le, xataa asaga iyo markan taageerayaashu baan u dulqaadan karin baa leeyahay ninkan dabeecadiisa liidata iyo buuqiisa. Waa ninka 17 ciyaar lasoo dhaafay aan wax dhalin, waxna aan yani wax gool aan dhalinba. Ya kii walaalkiisu dee laba kulan ku gaartay, asagana waxaa laga baqayaa inay meesha ku gaarto. Taas waa taa. Neymarna wuxuu leeyahay, waxaan u ballan qaaday wuri Ancelotti haddii uu xusho inaan final koobka adduunka markaan gaarno wuri, ya lacal haddaan gaarno finalka, waxaan u ballan qaaday inaan goolka guusha koobka ku qaadi doono, u dhalin doono. Ancelotti wuxuu yidhi dadka dhan Neymar bay ileeyihin buri, laakiin Neymar horta ha caafimaado, caafimaad nin qababa horta ha noqdo. Tan kalena wuxuu yidhi Neymar ready ha isku soo dhigay wuri, 6 bilood baa ka dhimay wuri, waxaan xulanaya wuri xulkayga May meelahaas baan xulanaya wuri macnaha. Marka intaas ha soo hagaaga wuri macnaha. Marka Neymar wuxuu yidhi waxaan isku dayi doonaa wuri xataa haddaanu suurtagal ahayn buri seasonkan in koob adduunka aan ku guuleysano inaan suurtagal ka dhigno. Midda kale wuxuu leeyahay runtii aniga haddaad ii xukminaysaan July ii xukmiya, resultigu wuu xukmiya uu leeyahay runtii. Waxaad leedihiin qaarkood waxay leeyihiin maqan warkaas isbitaaleyga maxaa looga wacaya ay leeyihiin runtii uu leeyahay. Ya aniga horta ii xukmiya wuri, markaan koob adduunka aado kadib ii xukmiya. Wuxuu Ancelotti weydiistay caawin. Wuxuu yidhi haddaad aniga i aaminto Ancelottiow oon finalka gaarno, hadda gool baan ku dhalin doonaa wuri finalka. Marka Neymar aad buu kalsoon badan yahay, wuxuu qabaa in Brazil kan ay ku guuleysan doonto. Hadduu Ancelotti iyo wacana wuxuu leeyahay tiimku waanu caawin doonaa buu leeyahay runtii. Taasna waa taa. Xilli 2 sano ayaa u dhexaysay waxa xalay dhacay oo kale. Taas lugla saxdii bay ahayd, xal 25 bay ahayd. Hadda kahor saan oo kale dhacday, isla garoonka Spurs bay ka dhacday. Liverpool laba rosa la siiyey, laba la ciyaarta ku dhamaatay, Liverpool ayaa laga badiyey. Xalay Spurs laga badiyey, laba Liverpool oo ku badisay, laba rosna Spurs baa la siiyo. Ya marba qof bay ku imaanaysaa. Asxaabtay nabadgelyo.